Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mooshin degdega laga keenay, guddoomiyaha baarlamaanka oo horboodaya xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka qarsoon iyo mooshinkan sida gaarka ah cidda u ololeynaysa ayaan ku eegeynaa muuqaalkan. Marka hore, si aan faahfaahinta u guda galna, share garee muuqaal, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusinaya in like-ta iyo share-ta muhiim ay noo tahay. Like la dhex muuqaalka, saaxiibo badan oo u gaara, si la mid ah rukumo barteena oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan, naguna soo bir. Waa hagaag, aan ka horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa mooshin ka dhan ah, isagoo laga keenay mooshin markan uu hogaaminayo ama uu horboodayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo ay u badan yihiin xildhibaano ayaa horboodaya mooshinka xilka qaadista ah ee la hor keenayo baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo codsi lagu weydiisanayo in madaxweynaha ay ka eryaan xilka. Xasan Sheekh ayaa wajahaya markan xaalad adag iyo sidoo kale marxalad ka duwan midda hadda uu ku jiro, isagoo safarro ku bixinayay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba dalalka caalamka qaarkood, Jabuuti, Sacuudiga ilaa iyo Mareykanka, oo ugu dambeyn uu uga sii ambabaxay Qatar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud safarro ku bixiyey. Balse intaasi waxaa kusimo madaxweyne ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadeertaan wajahaya xaalad cakirnaana kadib markii culays uu kala kulmay dhanka Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed oo adkaatay ayaa keentay in Aadan Madoobe uu go-aan qaato, taasoo ah in xilka qaadis loo diyaariyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu dhaqdhaqaaq ma uusan sameyn muddooyinkii ugu dambeeyey, waxa uuna ka gaabsaday oo uu ka aamusay xaaladda Koonfur Galbeed oo ahayd mid aada u cakiran. Tan iyo markii caqabadahan ay soo kordheen, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu waday sidii arrintan lagu soo gabagabeyn lahaa, balse Xasan ayaa safar damaashaad ah iyo dalxiisa isaga jiray saacadihii iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyaba, waxaana safarkiisa uu kusoo gabagabeeyey dalka Qatar oo uu kaga qayb galay koobka adduunka fiinaalkiisa, waxaana casuumaadaasi u fidiyey boqorka Qatar, taa oo ka dhignayd in uu mar kale gaaro Qatar isagoo safar kale ku tegey. Dhowr jeero hore wadamo uu tegay ayuu mar labaad u laabanayay, iyadoo xaaladda dalka qaarkood gobollada qeybo ka mid ah ay aada u cakiran tahay. Wadamada caalamka ayuuna Xasan damaashaad isaga aadayay. Mooshinkan ayaa lasoo warinayaa in 98 xildhibaan, xildhibaano kor u dhaafaya, ay markan diyaar la yihiin. Xildhibaanadan ayaana ah kuwo horboodaya oo uu hogaaminayo Aadan Madoobe, waxa ayna doonayaan isbeddel deg dega in la sameeyo. Muddo 7 bil ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay dalka. Toddobadaasi bilood xubno badan ayaa soo baxay oo mucaarad ku ahaa, waxaase dhaqdhaqaaqiisa uu ahaa mid aan sidaa u sii buurneyn. Haddo xaaladdu ay kasii daran tahay iskabadaaye. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana waxaa maalmihii lasoo dhaafay isna uu ku socday xaalad aada u adag, isaga oo dhabaha Koonfur Galbeed u xaarayay sidii ay u noqon lahayd mid nabad kusoo laabata, balse ma aysan dhicin oo khilaafkii weliba uu taagan yahay. Siyaasiyiintii qaarkood oo Villa Soomaaliya laga soo riixayay ayaana u eg kuwa markan ka hor yimid go-aanka Aadan Madoobe ee ku aadan in xal laga gaaro arrimaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay markan wajahaysaa caqabado kala duwan oo markan u eg inay yihiin kuwa aan laga gudbi karin marka loo eego Villa Soomaaliya, culayska ay saarayso maamulka uu hogaamiye Lafta Gareen iyo xalka uu raadinayo Aadan Madoobe, walow mooshinkan ay soo dedejiday midaasi. Ilo xog ogaal ah oo aynu soo xigana ayaana inoo soo wariyey in arrintan ay keentay khilaafka soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya in arrinta uu wax ka og yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda kaliftay in durba Xasan Sheekh Maxamuud loo diyaariyo xilka qaadis.